Just days ago, Donald Trump put a picture of you, your face on an ape's body. And so again, this is kind of, we've seen the de-evolution of the discourse. How do we come back from a place?
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Obama ayaa markii ugu horreysay kasoo falceliyey muuqaalkii lagu beegsanahayay asaga iyo xaaskiisa ee xagjirnimada iyo weliba midabtakoorka iyo cunsurnimada ku salaysnaa ee uu kasoo sameeyey Donald Trump ee isbuuc lasoo dhaafay uu kasoo sameeyey ayuu markii ugu horreysay kasoo jawaabay, asaga oo arrimo aad u fara badan sidoo kale madaxweyne Donald Trump dhulka la jaray. Marka waxaan ogeyn in Michelle Obama ay usoo jawaabtay Trump, ayada oo sheegtay in uu ka masiirsan yahay kana xun yahay laba qof oo asalkoodu Afrikaan yahay, maadaama ay macnaha isheegay ku guuleysteen laba jeer in ay madaxweyne noqdaan iyo first lady wadankan ay soo maray, dad educated ah ay yihiin. Haddana uu dhisay guri uu ugu talagalay Obama in cilmi ugu kororsiiyo dhalinyarada Gen Zs loo yaqaano iyo shacbiyadii in uu kala wareegahayo markuu arkay uu library iyo meel wax kasta ka kooban oo sida Aqalka Cad oo kale ah in uu dhisay oo uu ka sameeyey gudaha Maraykanka. Markuu arkay shacbiyadii uu kala wareegahayo dimuqraadiyiinta ama dimuqraadiga loo badanayo, waxyaabaha uu sameynahayo controversialka ah lagu nacay uu ka kow yahay operationkii Metro Surge ee guuldareys lasoo sheegahayo in ilaa iyo 1000 ka mid ah ciidankan ICE ay already ka baxeenba gobolka Minnesota, wixii hadda ka dambeeyana ay sii bixi doonaan intooda badan, wax yar oo aada u koobanna ay ku hari doonaan oo shaqo cayiman qaban doono, taasi oo micnaha ay sheegay sii joogteyn ama joogteyn permanent ah ee ka dhigan, balse aana functional ahaan doonin, iyo sidii raafka uu u socday oo dhan in ay fashilantay, maadaama qayladhaantii ay iswada qabsatay, siyaasadii ay kharibantay gudihii Maraykanka, dadkii shacabka ahaa ratingkoodii ilaa iyo 74% dadka aana Donald Trump dooneynin ay u bateen, oona u badan dhalinyaro codeynaysay ama codbixiyaal ahayd oo labada ee isheegay xisbi ee Maraykanka hogaamiyo iskugu jiro Dimuqraadi iyo weliba Republican, intooda badanna Dimuqraadi ah. Marka Obama arrimahani ayuu kasoo falceliyey iyo waxa Donald Trump ku kalifay in micnaha isheegay uu kasoo sameeyo muuqaalkaasi Obama iyo xaaskiisa Michelle u ekeysiiyey daanyaro, in micnaha isheegay wax saameyna aysan ku yeelanin oo micnaha kasii durugsan sidii uu rabay ama cunsuriyeyntii dadka micnaha madowga ama dadka Afrikaanka asalkooda kasoo jeedo, oo Donald Trump cunsuriyadiisa inkastoo uu banaanka soo dhigay, balse asaga ay ku tahay in credibilitygii iyo qiimihiisii uu hoos u dhigay. Madaxweyne ahaanna uu sheegay Obama waxyaabahaasi oo kale in aysan ka suurtoobin ama aysan ka suurtoobi lahayn. Sidoo kale Obama wuxuu sheegay in qolooyinkan ICE waxyaabaha ay sameynahayaan ay yihiin waxyaabo constitutionka kasoo horjeedo, magaalooyin gaar ah ama area gaar ah ay beegsanahayaan oo area Metro Surge ay u magac dareen iyo agagaarka Minneapolis iyo St Paul, labada magaalo ee mataanaha ayuu ku tilmaamay in micnaha isheegay waxyaabahani ay yihiin unprecedented iyo ayaan darro, haddii uu madaxweyne ahaan lahaa isagana xilligan aysan waxaasi ay dhici lahayn. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay in arrintani ay tahay beegsi si gaara loo beegsanahayo gobolka Minnesota iyo dadka reer Minnesota iyo weliba blue states waxa uu ku sheegay oo loo yaqaano goboladan dimuqraadiga ah ee Obama uu kasoo jeedo ama asaga xisbigiisa uu ka tirsan yahay. Marka goboladan micnaha aniga ma beegsan lahayn haddii micnaha aan madaxweyne ahaan lahaa, ciidamo kuma daabuleen, ma beegsadeen gobollo red states ama Republican ah, dadka micnaha isheegay ma qafaaleen, waxyaabahan Donald Trump iyo dowladdiisa ay sameynahayaan ma sameyn lahayn iyo waxyaaba noocaas ah ayuu ka sheekeynahayaa. Sidoo kale Obama wuxuu sheegay siro ku saabsan waxyaabahan loo yaqaano aliens iyo Area 51 ayuu magac dhabay podcastigan lagu wareysanahayay, isaga oo sheegay aliens waxa loo yaqaano ama waxyaabahan cabsi cabsida ah in ay yihiin wax jiro, balse asaga ilaa iyo hadda uusan arkin, balse uu tuhunsan yahay uuna og yahay, maadaama uu 8 sano madaxweyne soo ahaa, uu laba jeer isku xigta kusoo noqday. Uu sheegay in arrintani ay jirto oo aliens in ay jiraan oo xaqiiq ay tahay, balse asaga in uusan arkin ayuu sheegay. Taasina waxaa la filahayaa in uu u dhahay macnaha ma arkin, maadaama su-aalo badan laga sii weydiin lahaa oo bulshadu ay iswada qabsan lahayd oo la dhihi lahaa say u egyihiin micnaha annaga may haddeer nagu dhex jiraan, sida dad badan ay aaminsan yihiinna in ay dadka ku dhex jiraan oo waxyaabahan hallucinationka ama dadka macnaha isheegay markii ay socdaan iyo waxyaaba noocaasa wadooyinka, waxyaabaha la yaabka leh ee la arko in ay ka mid yihiinba waxyaabahan loo yaqaano aliens ay sheegahayaan dad. Sidoo kale wuxuu sheegay Trump in uusan ahayn Nin caqli badan oo wadanka iyo dadka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, diblomaasiyadda, waxaasoo dhan isla jaanqaadsiin karo ama isku wadi karo inuusan ahayn, cunsuriyadii iyo qolooyinkan ku shaqaysanahayo ee bilyaneerada ah ay madaxa mareen oo dowladiiba ay ayaga la wareegay. Wixii hadda ka dambeeyana ay tahay in micnaha loola macaamilo si wadankan in ay qabsadeen ama ay ku habsadeen qolooyin milyaneera ah oo ajendayaasha ayaga u shaqeeyo keliya uu wadankan ka hirgalahayo, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay fashilka ku yimid Donald Trump iyo dowladdiisa in micnaha ishaga iyo shacabka populationka maadaama ay ku kaceen oo falcelin aad u ballaaran ay macnaha ka falceliyeen, oo ah in laga soo horjeesaday fanaaniin hadday noqdaan, dad shacab dhalinyaro hadday noqdaan, wadankii oo dhan maadaama uu ku kacay arrintanina ay tahay in lagu force gareeyey qolooyinkan ICE inuu ka saaro operationkan Metro Surgena uu kasoo xirmo gobolka Minnesota guud ahaan, ayuu sheegay Obama.
Just days ago, Donald Trump put a picture of you, your face on an ape's body. And so again, this is kind of, we've seen the de-evolution of the discourse. How do we come back from a place that we have fallen into?
Waxaa la weydiinahayaa waxaa isla dhex qaadahayay ama bulshada aada u qabsaday maalmihii lasoo dhaafay ama isbuucan, adiguna aad ka aamusneed oona aadan kasoo jawaabin arrimahaasi, Donald Trump in uu soo post gareeyey ama uu baraha bulshada ku baahiyey adiga iyo Michelle Obama oo uu idiin ekeysiiyey daanyeero. Cunsurinimadaasi maxaad uga falcelinaysaa? Maxaadse dareemaysaa si caadi?
Well, first of all, I think it's important to recognize that the majority of the American people find this behavior deeply troubling. It is true that it gets attention. It's true that it's a distraction. But as I'm traveling around the country, as you're traveling around the country, you meet people. They still believe in decency, courtesy, kindness. And there's this sort of clown show that's happening in social media and on television. And what is true is that there doesn't seem to be any shame about this.
Obama wuxuu uga falcelinahayaa si smart ah oo caqli iyo weliba garaad ku salaysan arrintan. Waxaa la weydiinahayaa see u aragtaa in saameyn intaas la-eg uu yeeshay muuqaalkii adig iyo Michelle lagaa soo sameeyey. In uusan kasoo jawaabin ayaa wuxuu ku tilmaamahayaa waxan inaysan ahaynba wax sidaasi usii weyn, oo Donald Trump waxyaabahan uu isticmaalahayo isku dayahayo inuu bully gareeyo madaxweyne hore, asaga oo ka tixraacahayo horumarka uu Maraykanka ka wado, guriga uu dhisay oo ugu talagalay diblomaasiyadda iyo in uu ku dhiso jiilka cusub ee dimuqraadiyiinta wadanka Maraykankana. Uu arkay Donald Trump in si buuxda ee qolooyinkan dimuqraadiga ah oo la wareegahayaan oo qolooyinkan cunsurnimadoodii laga daalay iyo policyadoodii fashilmay ee caalamka daafihiisa ilaa iyo hadda adduunka meel walba qayladhaantii isqabsatay, wadan uusan Maraykanka uusan lug ku lahayn ama dagaalo ka socdaanna aysan jirin.
Among people who used to feel like you had to have some sort of decorum and a sense of propriety and respect for the office, right? So that's been lost. But the reason I point out that I don't think the majority of the American people approve of this is because ultimately the answer is going to come from the American people. And we just saw this in Minnesota, in Minneapolis.
Sidii ugu wanaagsaneed ayuu su-aashaasi uga falcelinahayaa Obama, oo ay sababtu tahay micnaha sida aan horey usoo sheegnayba, xagga aqoonta markii la sheego Donald Trump waa laga aqoon badan yahay, oo madaxweynaha Obama wuxuu ku jiraa madaxweynayaasha Maraykanka soo maray madaxweynayaashii ugu smartsanaa ama ugu caqliga badnaa. Waana sababta uu maanta siyaasadan Donald Trump uu qasahayo iyo sababta uu waxan oo dhan micnaha ishaga u sameynahayo Operation Metro Surge iyo Minnesota iyo blue stateska in uu weeraro, uu u isticmaalahayo hub uu ku aamusiiyo Obama iyo waxa uu Maraykanka ka wado oo ah afgembi diblomaasiyadeysan, afgembi siyaasadeysan iyo weliba in uu kala wareego dimuqraadiyaddii waddanka, shacbiyaddii. Intaasna ayaa Donald Trump iyo weliba xisbigiisa geeri u ah, sida la wada ogyahay ama dadka ay macnaha fahansan yihiin. Alreadyna waa ay dhacday, oo haddii ay shacab noqoto, haddii ay fanaaniin noqdaan, haddii ay noqdaan dad saameyn waddankan ku leh, intoodaba waxay micnaha ishaga la safan yihiin qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah, taas oo micnaha caddaynayso in dadkii America ay ka daal.
In dad la cunsuriyeeyo, dagaalo caalamka daafihiisa laga huriyo, Maraykanka uu fangareeyo dad masaakiin ah, uu caalamka uu isku diro, madaxa isku geliyo, madaxweyne wadan dhan xukumayo oo ah Venezuela oo ka tirsan America ama Latin America inuu iska soo afduubto oo ilaa iyo hadda uu asaga u xiran yahay. Waxyaabahaasi oo si smart ah oga hadlahayaa Madaxweyne Obama, waana sababta ay weliba dadka reer America ee ilaa iyo hadda u codsanahayaan Obama in mar kale lasoo doorto oo dastuurka amendment lagu sameeyo ama wax ka bedelid lagu sameeyo ee micnaha u codsanahayaan intooda badan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wax fikirkaada nala wadaag, muuqaalka like noo sar, haddii aa nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waan mahadsantihiin.